Dabaaldega sanad guuradii 20aad iyo qalinjibinta dufcadii 15aad ayaa lagu qabtay halkan oo ah xarunta murtida iyo madadaalada ee tiyaatarka qaranka. Munaasabadda qalinjibinta dufcadii 20aad iyo weliba dabaaldega sanad guuradii 20aad ee kasoo wareegatay aasaaska jaamacadda Plasma ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano ka tirsan labada aqal, aqoon-yahano, waalidiin, madaxda ugu sarreysa jaamacadda, dhakhaatiir iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshadii marti sharaf kale. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda jaamacadda Plasma, Daahir Cadow Xasan, iyo Doctor Bishaar Cabdi Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda ee arrimaha waxbarashada, iyagoona ka warbixiyey tirada ardayda ka qalin bedelatay jaamacadda iyo marxaladaha ay soo martay jaamacadda tan iyo aasaasitaankeeda.
Waxaan leeyahay ardada hambalyo, hambalyo, hambalyo. Qalinjibintaana ma aha dufcadda halka joogta, inta hadda halka ka muuqato waxay ku kala fadhiisan yihiin gobollada Soomaaliya oo jaamacaddu ay caan uga tahay jaamacadaha kale in xarumo ay ku leedahay gobollada Soomaaliya intooda badan.
Xafladda dufcada 15aad waxaa si gaara ugu maamuuseynaa isla markaana ku sagootinaynaa 1037 qalinjabiyaal oo 21 takhasus oo hoostaga shanta kolej ee jaamacadda oo kale ah kolejka culuumka caafimaadka, kolejka arrimaha bulshada, kolejka culuumta injineeriyadda iyo teknolojiyadda, kolejka ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo kolejka beeraha iyo xanaanada xoolaha ka aflaxay.
Qaar ka mid a aqoon-yahanada, waalidiinta, wasiiradii iyo xildhibaanadii ka qayb galay ayaa dhankooda hambalyo iyo bogaadin u diray bahda jaamacadda Plasma oo u dabaaldegaysa sanad guuridii 20aad ee aas-aaskooda iyo qalinjibinta dufcadii 15aad ee ka baxday jaamacadda.
Waxaan hambalyaynayaa sanad guurada Plasma, ardada ka qalin jibisay oo ah haddii saliid iyo biyo la isku daro saliiddaa koraysa. Waxaad tihiin saliidda mujtamaca Soomaaliyeed. Waalidkii idinku dadaalana ajir badan Allaha siiyo.
Ardada qalinjibinaysa ama qalin bedelinaysa iyo waalidiinta waxaan leeyahay hambalyo. Waxaad nasiib u yeelateen jaamacadda Plasma oo magac weyn ku leh dalkeenna. Plasma waxay taariikh ku leedahay waxbarashada dalka.
Marka hore waxaan rabaa inaan idhaahdo hambalyo jaamacadda Plasma, maadaama maanta ay halkaani laba xaflado waaweyn isku sidkan tahay ama isku dul saaran tahay, 20 jirsada 20 jir jaamacaddu ay 20 jirsatay. Sidaas si lamid ah ardayda maanta qalinjibiyaasha ee qalin bedelatay xooggooda ugu badanna yihiin ardayda digriga koowaad.
Gaaran u mahadnaqa ma u hambalyaynaa jaamacadda Plasma oo runtii ka shaqaysay, door weynna ka qaadatay inay maala dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay u geysa waxbarashada. Runtii maaha arrin fudud, arrin la sahlansan karan ma aha. Marka si gaaran maamulka u mahadnaqa, waxaan leeyahay maala meeshaas ka sii wada, Ilaahayna ha idinku abaala gudo.
Iyada aan u hambalyaynayo ardayda dadaashay, wakhtigooda bixisay, ku dadaashay in ay ku guulaystaan inay dhammaystaan waxbarashadii heerka ay ugu talagaleen ama ay jaamacaddu siisay. Waxaan hubaa kalaaskan maanta qalinjabinayo markii uu waxbarashada bilaabayey intaan wuu ka badnaa. Maalintii aad isbaranayseen ee jaamacadda isugu timaadeen intaan waa ka tiro badnayd kalaas kastaba, laakiin semister kasta iyo sanad kastaba kuwaa harayay. Marka intiina waxaa tihiin kuwii dhabar adeegay, guulaystay, dadaalay.
Heerkaana soo gaaray. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo.
Gabagabadii, guddoomiyaha guud ee jaamacadda Plasma, Doctor Xasan Kaafi Maxamed, ayaa soo xiray munaasabadda, isagoona u hambaliyeeyey guud ahaan ardada ka qalin bedelatay jaamacadda Plasma.
Waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Maanta waa maalin dabaaldeg iyo farxad, ma noo aha maalin kelimaad dhaadheer. Waxaan rabaa marka inaan nidhaahno guulaysta, wakhti adagaad soo qaadateen, waa laydinla dardaarmay, dardaarankii faraha badnaa ee laydin siiyey ee mas-uuliyiintii kala duwaneed ee wasiirada, aqoon-yahanka, mas-uuliyiinta kala duwan, macallimiinta idinla hadlay, inaad ka faa'iidaysataan insha Allah. Jaamacadda waxay idin diyaarinaysaa dadka raba waxbarashada inay sii wataan, inay fursaddii ay waxbarashada kusii wadan lahaayeen loo sameeyo oo loo abuuro, oo qaarkiin guulaystayaasha oo kaalimaha galay la siiyo deeqo waxbarasho oo post graduate-ka ay ku diyaarinayaan. Si la mid ah dadka post graduate-ka dhameeyey fursadda ugu dambeysa oo PhD-ga in loo diyaariyey, loo agaasimay insha Allah. Xafladoodana waan ka xusi doonaa oo dhowaan dhacaysa 75-ta qof ee dhameeyey programka postgraduate-ka. Hadday timaado dhinaca fursadaha shaqada, sidaan hore ugu dardaaranay oo adinkoo galaasyada jooga aan idinkala hadalnay, waxaan rajaynaynaa inaad koox koox isugu xirantaan. Jaamacaddana garabay idin siinaysaa, way idin garab istaagaysaa, way idin maalgelinaysaa, garabkiinay ka mid noqonaysaa insha Allah. Dadaala adinkoo kooxaha oo isku xiranna samaysma insha Allah.
Cabdifataax Mumnuur, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.